Aad kaga badbaadi lahayd, wixii Ilaahay kuu dhoweyn lahaa sahay aakhira kuu noqon lahaa, wixii xataa noloshaadana adduunya ay ku hagaagi lahayd, oo haddana aada ajiibi weydo, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay daacigaa Ilaahay, yeedhaha dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaaya, ajiibi la-aanta la ajiibi waayaa inay daliil iyo calaamad u tahay inuu qofkaasi hawadiisa dantiisii uu ka raacay. Fain lam yastajiibuu lak faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman itabaca hawaah bigayri hudan min Allah. Inaad ajiibi weydo daaciya Allah waa mid la yaab leh. Waxa iyaduna mid la yaab la ah inaad u degdegi weydo ijaabadiisa oo aad u dhaqsan weydo waxa uu kugu yeedhay samayntiisa, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: fastabiquu lkhayraat, khayrka u baratama u kala dheereeya, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, waxaad u dheeraysaan ood u degdegtaan waxaad ku helaysaan dembi dhaafka Ilaahay subxana wa tacaala iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa. Waxaynu ogsoonnahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeedhay sida dhaqsaha ah ee degdega badan ee uu uga jawaabay yeedhmadii Ilaahay, ee weliba uu raaciyey hadal: wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Ilaahay oo xaggaagaan u soo dhaqsadaan u soo degdegay. Degdega noocaasa iyo surcatu lijaaba waxa igu kalifay waxa weeye raalli ahaanshahaagaan doonaya. Waxaynu Qur-aanka ku maqalnay makhluuqaad Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid a, weliba insiga aan ka mid ahayna jina, waxay dhegaysteen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yaqra'u alqur'aan almunazala calayhi min rabbi alcaalamiin, oo akhrinaya qur-aankan Ilaahay uu ku soo dejiyey. Markiibaa aamanuu bilqur'aan wa binnabiyi aladii unzila calayh, waxay rumeeyeen qur-aanka iyo nebigii Ilaahay subxana wa tacala uu ku soo dejiyey. Intaa kumay gaabsan, markiiba waxay u tegeen qoomkoodii iyo dadkii ay ka soo jeedeen, iyagoo ugu yeedhaya inay raacaan rasuulka, kitaabkaana ay rumeeyaan, ay ku camal falaan oo manhaja xayaatin ay ka dhigtaan. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah. Waxaa ka mid ahayd odhaahdoodii: qoomkayagow, tolkayagow, talo fiican baanu idiin haynaa, wax fiicanna waanu idiin soo ogaanay, ka xagga Ilaahay idinku yeedhaaya ajiiba. Waxay u sheegeen ijaabada noocaasa waxa ay ku helayaan in Ilaahay subxana wa tacaala u dembi dhaafo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu naxariisto. Waa la yaab, dadku in badan bay maqlayaan wacdi, qur'aan, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, khudbadaha jimcaha, muxaadaraadka, duruusta noocyada kala duwan, ta ka baxaysa tiifiyada, idaacadaha. In badan baa qaarkood kutub ay akhrinayaan, haddana ma aqala ijaabatahum, aad bay u yar tahay ijaabadoodu. Alaysa mima yucjab minhu ya cibaad Allah an nasmaca daaciya Allah uma laa nujiibahu? Dadkii hore wanaagsanaa haddii ay maqlaan cid xagga Ilaahay ugu yeedhaysaa, xaaladooduba ha adkaado, arrinkooduna ha cuslaadee, si dhaqsaa bay u ajiibi jireen. Ragga qaarkood baa markii qayladhaantii jihaadku ay baxday iyagoo janaabadii aan weli ka maydhan u baxay. Waxaa ka mid ah Xandala radia allahu canhu, khasiilu lmalaa'ika, inay malaa'igi maydhay buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, se Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Ragga qaarkood ayaa markii qayladhaantii jihaadku ay baxday ee cadowgii la ishaleelay, xabado timira weliba baahi ay u qabeen oo gaaja ay u haysay cunistoodii ka degdegay, saa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, oo yidhi: inta aan cunaayo xabadaha timirtaa, haddii aan sii noolaado adduunyada aan sii joogo oo intaa shahaadada aan ka habsaamo, innaha la xayaatun tawiila, waa nolol aada iyo aada u dheer. Ragga qaarkood ayaa marka ay aadaanka maqlaan fadhiga bal jiifka xanuunku uu jiifiyey aanu u dhadhami jirin. Waa ka sheegay Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu ana rajula min asaxaaba kaana yu'taa bihi.
Yuhaada bayna rajulayn xataa yuuqafa fi saf, rawaahu Muslim. Ninka ka mida asxaabta rasuulka ridwaan ullaahi calayhim markuu maqla xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, isagoo xanuunsanaya oo lugihiisa aan ku istaagi karin oo tallaabo aan qaadi karin, ayaa haddana dhawaaqa yeedhaha xagga Ilaahay ugu jawaabaya uu ajiibi jiray. Waxaa la keeni jiray iyadoo laba nin ay ku garba jiraan ilaa safka dhexdiisa la joojiyo. Wuxuu sheegay alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala fii siyari aclaami nubala, nin ka mida dadkii hore ee saalixiinta ah ayaa isagoo aada u xanuunsanaya ayaa wuxuu maqlay aadaankii salaada maqrib, towxiidka yeedhmadiisii, yeedhmadii dadka loogu yeedhaye loogu baaqaye salaadda inay u yimaadaan, iyo waxa liibaantoodu ay ku jirtaiyo guushoodu fi dunya waalaakhira. Markaasuu ihi qaadoo igeeya masaajidka. Waxa lagu yidhi innaka thaqiil, aad baad u culusto, xaaladaadu ay u daran tahay, waanaad xanuunsanaysaa, ruksadna waad haysataaye halkaagan iskaga tuko. Faqaala asmacu daaciya Allahi uma laa ujiibu, marka xagga Ilaahay iigu yeedhaya baan maqlaa, markaasaanan ajiibina halkan aan fadhiyaa, taasi dhici maysa, iqaada. Waa la soo qaaday oo masaajidkaa la keenay, waxaa la dhigay halkii safka ka bannaanayd. Fasajada lilaahi awala sajda min salaati almaqrib, sujuuddii u horreysay salaada maqrib ka mid ahayd buu Ilaahay subxana wa tacala u sujuuday. Wa faaraqathu alxayaatu wa atathu almaniyatu wa qabada malaku lmowti ruuxahu wa huwa lilaahi saajid. Yaa laha min xusni khaatima. Waxay geeridii u timi oo malakulmowtkii ruuxdii uu ka qabtay isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudsan. Walmaru yubcathu calaa maa maata calayh, qof walbana waxaa lagu soo saarayaa xaaladaasi uu ku dhintay. Sayubcathu saajidan lilah, waxaa la soo saari doonaa isagoo sujuudsan. Soo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sida aad maqasheen mu odhan ninkii isagoo Carafo taagan oo yeedhmadii Nebiyullaahi Ibraahim dadka uu xajka ugu yeedhay ka jawaabay, amar Ilaahay buu Nebi Ibraahim fulinaayay: waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamir yaatiina min kuli fajin camiiq. Carafe isagoo taagan oo dhawaaqa Ilaahay ka jawaabay ayaa hashiisii uu ka dhacay, qoortuu ka jabay, nafta ayaa ka baxday. Maada qaala fiihi nabiyu calayhi salaatu wasalaam? Muxuu nebigu ninkaa ka yidhi? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: iqsiluuhu bimaain wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayh walaa tuxanituuh walaa tukhamiruu ra'sah fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Rawahu Lbukhaari wa Muslim can Cabdillahi bni Cabaas. Biyo iyo qasil ku maydha, uduga ka ilaaliya, madaxiisana waxba ha saarina, ila isagoo ixraaman buu dhinto, weli waa muxrime. Waayo waxaa la soo saari doonaa maalinta qiyaame isagoo talbiyadaysanaya. Waayo geeridu waxay u timi oo Ilaahay ruuxda uu ka qabtay isagoo talbiyadaysanaya, taasaa lagu soo saari doonaa. Ka isagoo heesaya oo muusi garaacanaya naftu ka baxdana taasaa lagu soo saari. Nin waliba ama qof waliba xaaladdu ku dhintay baa lagu soo saari doonaa. Sidaasay ahaayeen dadkii wanaagsan ayaa cibaad Allah, kuwo ka jawaaba yeedhmada ka Ilaahay xagga Ilaahay subxana wa tacaala ugu yeedhaaya oo weliba aan ka dibdhicin. Waxaa mid la yaab la ah inuu qofku garto Ilaahay inuu la baayac mushtara subxaana wa tacaala, oo Rabbi ay mucaamala dhex marto macaashka laga helaayo, oo haddana uu taa kaga mashquulo, uu ka doorto atacaamula maca gayrihi, tacaamul uu la yeelanayo cid aan Ilaahay subxana wa tacaala ahayn. Waxaynu ogsoonnahay mucaamalada ka dhaxaysa addoonka iyo Rabbi subxaana wa tacaala waa mucaamala bayna caabidin wa macbuud, bayna makhluuqin wa khaaliq. Waa dhaqan u dhaxeeya mid wax caabudaaya iyo ka la caabudaaya. Waa mid u dhaxeeya Allaha khaaliqa subxaana wa tacaala iyo makhluuqa addoonkiisa Ilaahay subxana wa tacala u hoggaansamaya. Mucaamalada noocaasa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay baayac mushtari inay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala yashtari minka nafsak, wayashtari minka maalak, wayashtari minka cumraka wa waqtak, wayashtari minka juhdaka wa quwatak, wayashtari minka shabaabak wa nashaatak.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa iibsanayaa naftaada, maalkaaga, wakhtigaaga, cumrigaaga, dhalinyaronimadaada, awooddaada, firfircoonidaada, dardartaada. Muxuu Ilaahay kaaga bedelanayaa? Hada albayc maa ribxuhu? Macaashkiisu waa maxay? Ribxuhu ljanna. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Bimaada? Biana lahum aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta ka iibsaday naftooda, waxaana Rabbi subxaana wa tacaala hamanka uu ka dhigay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kaga bedelanayo waxa uu ka dhigay aljanna. Inaad garato mucaamaladaad Ilaahay la yeelato subxaana wa tacaala oo ah cibaadada, toosnaanta, Ilaahay adeecitaankiisa, raaligelintiisa, u hoggaansankiisa, ribxigeedu iyo macaashkeedu inuu janno yahay inaad garato, oo taasi ay tahay agtaada yaqiin, oo haddana aada mucaamalada noocaasa dayso ama aada yarayso oo aad kaga mashquusho oo aad kaga jeesato mucaamalata gayrihi min almakhluuqiin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala maruu ka warramaya uhi: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Kuwii mucaamaladu ay dhex mari jirtay, kuwii saaxiibada ahaa, cadaawad baa dhex maraysa yowma alqiyaama. Kuwii isugu yimi ee ku kulmay ee ku walaaloobay Alla ka cabsi iyo iimaan mooyaane. Miyaanay la yaab lahayn in labada arrimood la isku bedelo? Waxaa la yaab la, yaa cibaad Allah, an nacrifa qadra ghadabihi subxaana wa tacaala, inaynu garanno Ilaahay inuu cadhoodo. Min sifaatihi alghadab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka cadhoodaa waxay addoomihiisu ku hadleen, bacdu lkalimaat. Bal tusaale u soo qaado mid ay dadku aada u sahashadaan. Qaala nabiyu calayh isalaatu wasalaam: laa taquluu lilmunaafiqi Sayid, fainakum ida qultum dalik faqad agdabtum aw askhadtum rabbakum. Munaafiqa ha ku odhanina Sayid, mudane ha ku odhanina, waayo haddaad mudane ku tidhaahdaan munaafiqa, Rabbigiin baad ka cadhaysiiseen. Haadihi alkalima tuqdibu araxmaan, kelmaddaasi Allah raxmaankaa bay ka cadhaysiinaysaa. Inaad munaafiq ku tidhaahdo mudane, maanta si sahlan baa gaalada loogu idhahdaa mudane, soo maaha? In Ilaahay laga cadhaysiiyeyna la moodi maayo. Allahu lmustacaan. Master, Sayid, mudane, kullaha waa bimacnaa waaxida, waa isku wada mid. Gaaladaa lagu idhaha, munaafiqiintaa lagu idhaha, calmaaniyiintaa lagu idhaahdaa. Caqiide ay u tahay diinta iyo nolosha in la kala saaro oo diintu nolosha aanay maamulin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka cadhoodaa ficilo addoomihiisu ay sameeyeen oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu ogolayno xumaanta ay leeyihiin awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday. Addoomaha qaar buu Ilaahay u cadhoodaa. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, nebiga axaadiis badan inoogu tilmaamay ana rabbana subxaana wa tacaala yaqdab. Waalmu'minuuna min cibaadi illaahi, ya cibaad Allah, yahaabuuna wayakhaafuuna min gadab araxmaan. Dadka Ilaahay rumeeyey iimaan dhaba waxay aada uga baqdaanay ka habedaystaan Allah raxmaankaa cadhadiisa. Waa ka inoo sheegay nabigeenu calayh isalaatu wasalaam yowma alqiyaama, marka ambiyada dadku ay u yimaadaan iyagoo le Ilaahay nooga shafeeco qaada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhaqaajiyo meeshan aadka u kulla dhibaatada badan. Bima yujiibuun? Ina rabbana gadiba alyowma gadban lam yagdab milahu qat. Ilaahay maanta wuxuu cadhooday cadho aanu weligii iyadoo kale hore u cadhoon, yacnaa qadaban shadiidan. Waxaa la yaab le markaa, yaa cibaad Allah, inaynu ognahay Ilaahay inuu cadhoodo oo aynu maqallo waxyaabo Ilaahay ka cadhaysiiya, wuxuu Ilaahay inaga maqliyo, wuxuu inagu arkiyo, wuxuu inagu ogaado, uma natacarad ligadab illaahi subxaana wa tacaala, oo haddana nafteenna aynu bandhigno Ilaahay subxana wa tacaala cadhadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisuna, yaa cibaad Allah, waxaa ka dhasha oo sabab ay u noqotaa wax allaale waxaad cadaab maqasheen.
Kulu ma samictum ya cibaad allah min ciqaabi illahi wa cadaabihi alaliim aladi yusiibu bacd alcibaadi fi lqubuur aw yusiibahum fi jahannam ciyaada billahi minha, inama huwa aharu min aathaari gadab illahi subxana wa tacaala. Wax allaale waxaa addoomaha dhibaato ku dhaca adduunyada inta ay joogaan ee masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo ciqaab ah, dhulgariir, duufaan, abaaro, xanuuno lagu sallido, colaado iyo nabadgelyo daro, cadaabulqabriga in badan aada maqasheen, Nebi Maxamed suuradiisa in badan uu ka warramay, cadaabka jahannama Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye, waxaasoo dhami waa raad ka mida raadka ka dhashay cadhada Ilaahay subxana wa tacaala. Faina Allaha laa yucaaqibu cabda fi dunya walaa fi lqabr walaa yucadibuhu fi jahannam ila idaa qadiba calayh. Ilaahay addoon uu raalli ka yahay adduunyadana ku ciqaabi maayo, qabrigana ku cadaabi maayo, jahannamana Ilaahay subxaana wa tacaala gelin maayo. Cidda Ilaahay raalli uu ka noqday halka ay gelayaan waa jannaat naciim. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, aynu iska ilaalinno asbaabta keenta Ilaahay cadhadiisa. Waa wax kastoo Ilaahay inoo diiday subxaana wa tacaala iyo wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray inaynu dayacno. Waxaa la yaab la yaa cibaad allah inaynu ognahay xanuunka ay macsiyadu taabsiiso ama u sababto qalbiga iyo waxshada ay ku beerto. Cidlo qofku uu dareemaya, si kastoo dadka uu u dhex joogo haddana inuu mid cidlo jooga yahay ayuunbuu dareemaya, oo baqaha cidladu bani aadamka ay ku beerto ayuu qalbigiisa ka dareemaya qofka. Waayo macsiyadu Allah subxaana wa tacaala uu weheshan lahaa oo wehel u noqon lahaa ayaa addoonka ka fogeynaysaa, waxaanay u dhoweynaysaa maa yastawxishu minhu alcabd, waxa addoonku uu ka baqdo ee inuu la joogo uu dhibsado ee mar walba uu go'aansado inta awooddiisa iyo tamartiisu ay gaadhsiiso inuu ka cararo uu ka fogaado. Waxaa la yaab leh addoonku isagoo og macsiyadu inay arrinta noocaasa u sababayso, haddana inuu macsiyadii sii wado iyadoo Ilaahay ugu baaqaayo towbadkeen, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun, oo Ilaahay uu sheegayo towbadda inuu ku jeclaanayo, in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, oo Ilaahay u sheegayo towbadda inuu ku daahirinaayo oo uu kaga maydhaayo khalad iyo gaf wuxuu galay oo dhan, oo Ilaahay uu u sheegayo towbaddu lafteedu inay tahay camal saalixo Ilaahay u dhoweynaayo oo iyada lafteeda jannada uu ku gelaayo. Isagoo baaqa noocaasa maqlaaya, isagoo maqlaaya Ilaahay oo ku ammaanaya addoomaha qaarkood janno inay ku mutaysteenna sheegaaya inay markay dembaabaan dembiga markiiba dib uga soo noqdaan, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Hadihi min sifaati ahli aljanna. Khaladkii iyo gafkii ay sameeyeen ma sii wadaan iyagoo garanaya inuu yahay khalad iyo foolxumo Ilaahay ka fogeynaysa, oo Ilaahay inuu addoonku ka irdhoobo oo addoomaha Ilaahaye wanaagsan inuu la joogi kari waayo oo uu la fadhihi kari waayo oo hadalkooda uu dhegaysan kari waayo, inay sabab ugu noqonayso isagoo og inuu addoonku macsiyadii sii wado oo uu ka soo noqon waayo oo weheshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku raadin waayo Ilaahay subxana wa tacaala taacadiisa. Waxaynu ogsoonnahay yaa cibaad allah oo aynu garanaynaa qalbiga qofka bani aadamka ahi marka uu dhex galo sheekada adduunyo, mar kastoo uu farabadiyo, mar kastoo hadalka dadka uu badiyo, alkalaam almutacalliq binnaas, hadalka dadka ku saabsan, waxaynu ogsoonnahay culays buu dareemaa, qallayl buu dareemaa, wuxuu dareemaa casiraad qabanayso ta qofka caloosha ka qabatoo kale ah. Yatacasar qalbu alcabd lianna kalaam Allahi, lianna dikra Allahi dawaa. Hadalhaynta Ilaahay iyo xuska Ilaahay waa dawada quluubta. Wa dikru nnaasi daa, hadalhaynta dadka iyo hadalhaynta adduunyada waa cudur. Waa inuu addoonku kaga kaaftoomo khuldada dhexgalka dadka iyo adduunyada Inta daruura iyo xaaja ay keentay bas, inta kalena waa inuu ku mashquulo bidikri illaahi subxaana wa tacaala. Waxaa la yaab laha addoomuhu iyagoo taa garanaya oo qaar fara badani taa ay tijaabiyeen oo si dhaba ay u taabteen, inaanay haddana u boholyoobahayn inay laabahooda ku ballaadhiyaan ay ku camiraan Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa iyo lafaqa Ilaahay, iyadoo Ilaahay uhi: alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Xuska Ilaahay bay quluubtu ku xasishaay oo ay ku degtaa. Waxaynu ogsoonnahay addoomuhu marka quluubtoodu ay ku tacalluqdo cidaan Ilaahay ahayn oo qalbigu uu jeclaado gabadheh, guri dheh, carruur dheh, oo maxabbadii dabiiciga ahayd uu dhaafo, oo maxabbadii khaaliqu uu lahaa in ka mida xagga makhluuqa qalbigiisu uu iska laalaadiyey, addoonku u duwo. Waxaynu ogsoonnahay ana alcabda yatacadab bi hadihi almaxaba, addoonku maxabada noocaasa inuu ku cadaabmayo, waana mid dadka galay ay dareemeen, waanay ogsoon yihiin maxabada noocaasa keentay qalbigoodu inuu ku xidhmo bikayr illaahi subxana wa tacala, ilaahayna uu ka jeesto, inay tahay maxabo uu addoonku ku cadaabmaayo. Iyagoo taa og, waxaa la yaab leh haddana inaanay u jeesan nicmada ay leedahay qalbigu inuu qaabilo Ilaahay subxana wa tacaala, xagga Ilaahay subxana wa tacaala u noqdo. Waxaasoo dhan waxaa ka sii la yaab badan, yaa cibaad Allah, inagoo og Ilaahay subxaana wa tacaala inaynan ka maarmi karin oo aynu nahay cidda Ilaahay ugu baahida badan, oo tarfata caynin oo aqal ilbiriqsi ama in ka yar Ilaahay inagoon ka maarmi karin, oo taana yaqiinsan, weliba Ilahay inaynoo sheegay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, idinkaa Ilaahay faqiira u ah, Ilaahay u baahan, Ilaahayna idinka idinma baahna. Waa ka haniga ah ee la sifaadka lagu ammaane lagu mahadiyo dhammaantoodba. Ilaahay subxana wa tacala waa samad, laa yaxtaaju ilaa axad wayaxtaaju ilayhi kulu axad. Cidna uma baahna Ilaahay subxaana wa tacaala, cid walibana isaga waa u baahan tahay. Waxaa aad iyo aad wax looga yaabaa inagoo taa og inaan haddana Ilaahay ka jeesanno subxaana wa tacaala, nucrida can illaahi subxaana wa tacaala, oo aynu ku jeesanno waxyaaba aynaan inaguba baahnayn oo laga yaabo iyaguna inay noo baahan yihiin. Hada min acjab alashyaa ya cibaad Allah. Waxa kale oo taa ka sii la yaab badan, Allah aynu sidaa ugu baahannahay inaynu ka jeesanno, ya cibaad Allah, oo aynu ku jeesanno cid Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fogeynaysa, oo mashquulka aynu ku mashquulno Ilahay aynu kaga fogaano subxana wa tacaala, oo Ilaahay wixii aynu ka heli lahayn aynu u baahnayna aynu ku waayeyno. Ayuha almuslimuuna, ya cibaad Allah, waxaynala gudboon inaynu fahanno adduunyada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda isu geeyo annaha laa tusaawi gama saaca, fakayfa bigami alcumr. Adduunyadu ma mudna saacad inaad ka warwarto oo iyada awgeed aad u walbahaarto. Sidee bay markaa u dhacaysaa cumrigeenna iyo intaynu nool nahay oo dhan inaynu adduunyo un ka warwarno? Miyaynaan ogeyn, yaa cibaad Allah, macaashka u weyne adduunyada dusheeda lagu helaa inuu yahay inaynu nafteenna ku mashquulinno waxa nafteenna nafcigeeda uu ku jira marka Ilaahay subxana wa tacaala la horgeeyo? Miyaanay la yaab lahayn inagoo taa og inaynu nafteenna ku mashquulinno waxaan sahay aakhira u noqon ahayn, Ilaahay marka la horgeeyana aan anfac ahayn? Miyaanay wax laga yaabo ahayn inagoo caqli leh, jannadana qiimaheeda garanayna, an nabiicaha bishahwati saaca, wakhti yaroo kooban waxay naftu doonayso ay macaansanayso, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday, jannadana ay ku waayeyso, in aynu ka shaqayno oo aynu ku iibinno, aynu ku bedelanno jannadaasi qaaliga ah? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynala gudboon arrimaha la yaab kale inaynu dib u eegno oo qof waliba naftiisa uu xisaabiyo. Waxa inaguba nafteenna aynu kula yaabayno ee aynoo muuqatana Ilaahay subxaana wa tacaala inaan raalli inagaga noqon ahayn Waa inaynu nafta ka sifayno oo nafta aynu ka hufno waxyaabaha qiimaha leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu jeclaanayo, raallina inagaga noqonaayo, wax ina anfacay yowma alqiyaamana aynu ku helayno, inaynu ku mashquullo ayaa inala gudboon. Ilahayna taahayna waafajiyo. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.